Kulan howleedkan oo lagu gorfaynayay hubinta tayada jaamacadaha dalka, islamarkaasina ahaa kulan aqooneed ay ka qayb qaadanayeen dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadaha, bahda ka howlgasha waaxda tacliin sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, hay'adaha caalamiga la shaqeeya iyo marsharaf kala duwan oo ka socda aqoon-yahanka Somaliland iyo Komishanka Tacliin Sare ee Qaranka. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay Axmed Muuse Muraad, agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, oo tilmaamay in wasaaraddu ay ku dadaalayso in ay hubiso tayada jaamacadaha, islamarkaasina barnaamijkan uu qeyb ka yahay barnaamijyada lagu dardargelinayo jaamacadaha dalka.
Salaan ka bacdi, waxaa sharaf noo ah maanta in aan bilowno phase-kii labaad ee quality assurance-ka aan u qabanno. Maanta waa 26-ka June, waa national holiday, waa maalin aad iyo aad noogu weyn, waana fasax. Waxaa ku xiga oo aan rabaa inaan quality assurance ka hadlo. Quality markaan ka hadlayno, jaamacadihii o dhan wuu joogaa. Quality waa individual. Qofku hadduu commitment sameeyo oo individual commitment sameeyo, dhammaanteen waxaan hubaa in quality-ga jaamacaduhu uu improve garoobayo. Marka wax kale aanu imika iyadoo details aan geli doonaa, laakiin maanta waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaana noo furaya wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska.
Xubno ka mid ah aqoon-yahanka kala duwan ee madashaasi ka soo qayb galay ayaa iyana ka warramay ahmiyadda ballaadhan ee kulankani uu leeyahay jaamacadaha iyo in iskaashi buuxa oo dhinaca tayeynta uu dhex maro Wasaaradda Waxbarashada, waaxda tacliin sare iyo jaamacadaha dalka. Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Dhegaweyne oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ahmiyaddu ay tahay in la hubiyo tayada jaamacadda dalka, islamarkaasina ay soo baxaan jaamacado u qalma heerka aqooneed ee dalku u baahan yahay.
Runtii maanta waa ka agaasimaha guud sheegay, waa maalin farxad ah, waa maalin qiimo inagu leh, waa national holidaygeeni weeyaan maanta, and it should be inaynu u dabaaldegno maalintii qarnimada dalkeena. Aad baan ugu faraxsanahay in aynu quality assurance-ka aynu wax ka qabanno haddaanu nahay Wasaaradda Waxbarashada, agaasinka tacliinta sare iyo commissionka tacliinta sare oo wada socdaba. Waxaynu kolley hawshu inoo bilaabmi doontaa berrito haddii Ilaha yidhaahdo. Maantana waxaynu ugu talagalnay in aynu ka faa'iidaysano maalinta oo aynu shirkayna furanno dhammaanteenna si aynu ugu diyaargarowno berrito. Shirku wuu inoo furan yahay.